Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Maadaama Vishal filimkiisii Madha Gaja Raja oo 12 sano ka hor ah tiyaatarada la saaray, hadda blockbuster ku noqda, feestada Sankranti ka faa'iidaystay, reer Tamil damacaaba soo galaba. Hadda waxay leeyihin Vishal filin oo hore u sameeyay, Sundar C iska leeyahay, ayaa shaleemooyinka dib loogu celinaa. Kan waa release waaye, waa filim hore loo daawado oo dib lagu soo celinaa, laakiin Madha Gaja Raja wuxuu ahaa filim fresh u ahay, inkastoo 12 sano ka hor la sameeyey, meelu iska yaalay. Kan laak wuu ka duwan yahay, daawadayaal. Sundar C hore uu sameeyey filimkan. Dabcan daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu magacaaba Ambala. Asigii iyo wuxuu dabcan sameeyeen ee gabadhii ahayd Hansika Motwani. Waa filim filimada ugu caansan Vishal uu sameeyey. Sundar C marka Vishal waaba iska jecel yahay. Haddii Madha Gaja Raja uu sameeyey 12 sano ka hor, meel iska yaalay, shaleemada uu saaray, hadda blockbuster u noqday, hadda wuxuu leeyahay haddana Ambala ayaan soo celinaynaa, shaleemooyinkan kusoo celinaya. Sidoo kaletana Hansika Motwani kula jirta filimkan. Shabakada Pinkvilla ayaa daabaceysa filimkan sanadii 2015 uu ahay. Hadda waxaa la diyaarinaa shaleemooyinka Chennai ayaa dabcan dib loogu celin doonaa guud ahaan Tamil Nadu. Vishal marka waa ugu jirtaa, waaba kanaaba filimadiisii horan hadda waa lagu soo celinaa, kuwo qadiiman waa u gadmeen. Yaan dhexdaasna oday qadyaan uu joogo, siyaasadu iska aadar, waa iska dhaafi rababa filim jilis iyo sidoo kaleetana filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, markii laga soo tagay Hansika Motwani, Santham asigana wuu ku jiraa. Santham iyo Vishal waa isla soo jabeeya. Sidoo kale waxaa ku jiro Ramya Krishna ku jirta, maamadii ahayd. Waxaa kaloo ku jiro shakhsiyaad badana ka buuxaan filimkan. Aishwarya gabadha lagu magacaaba ku jirto, Madhavi iyo kuwo kale kasoo muuqdeen. Marka xataa waxaa ku jira Prabhu ku jira. Waa laga badnaa filimka, laakiin Vishal film iska lahay u ahay oo 2015 soo baxay Ambala. Haddana waxaa le dibaa shaleemooyinka loogu celinayaa. Sidaa darteed waxaa le marka xiriirkii saddexda gabdhood walaalaha iyo wiilkii ka dhexeeyay, aabihii iyo sheekadii Ambala dibaa loo soo celinaa. Marka Vishal meeshaasuu maraa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, akhyaare, ninkii sameeyey Lucky Baskhar ee director Venky Atluri oo hawada sare maraya wuxuu la shaqeyn doonaa Dhanush Raj. Labadan iskuma cusbo, sababtoo filimkii Sir waa la xasuustaa markay wada sameeyeen ama Fati, asigana super hit ah. Fariintii waxbarashada kaadis Dhanush u sameeyey. Dhanush hadda Venky Atluri kulan la qaato, waxay ku ballameen next project inuu u sameeyo. Sidoo kaletana filimkan wuxuu noqon doonaa collaborationka Telugu iyo Tamil, laba luqad ayaa lagu sameyn doonaa. Marka Venky Atluri ninkan director waa, haduuba Fati iyo sidoo kale uu sameeyey Lucky Baskhar, Dulquer Salmaan ugu xarakiya waa ka warqabne. Haddana waxaa la sheeko xigo ayuu dabcan diyaariyey. Wararka xitaa waxay leeyihin filimkan waxaa lagu magacaabaa Honest Raj ayaa la dhahaa, inkastoo official aysan ahayn, laakiin Dhanush ayaa sheekada aqbale. Dhowaan ayaa laga soo bandhigi doonaa dabcan si official lagu dhawaaqa. Dhanushna asaaba filmo badanba soo wato, Idli Ka Kadai uu director ka kalena waxaa la wada Nithya Menen iyo mashaariic kale ayuu soo wadaa. Filimkiisa ugu dambeeya aan ku daawan wuxuu ahaa sanadka hore Raayan uu sameeyey, blockbuster ahay, asigaa director ka ah. Marka waxaan sugan doonaa, saaxiibayaal, wada shaqeynta Dhanush iyo dhexmari doonta Venky Atluri iyo macluumaad ka soo bixi doono. Markan waxaan soo qaadanaynaa Pushpa 2. Weli waa iska qaraabanaa, saaxiibayaal. Shalay markii lagu daray 17 daqiiqa jimcadii uu soo baxay, waaba kanaaba cirka sare u gale 17 daqiiqa. Xitaa waxaa markii lagu daro tigidka Game Changer la gadanayo Pushpa, Pushpa ayaaba Telugu badan. 44 maalmood oo dhulweynaha Telugu iyo guud ahaan daafaca caalamka saaran yahay. Shabakada T2B waxay daawacaysaa filimkan in laga helay 100 iyo 215 karoor faa'iide ah. Sidoo kaleetana 100,752 karoorna wuu maraya sida hadda lasoo daabacaya. Marka maba hakanayo sida hadda muuqata filimkan. 1752 ka warrama, 1780 xitaa wuu gaaraya isle. 1750kiisa waa iska gaaraya. Allu Arjun iska sii qaraaba meeshan, waxaa waa ku jabta dhulkan, wax joogo hadda oo ka hor istaagaya malahan. Sidoo kale aan soo qaadana filimada kale ee feestada Sankranti saarnaayeen iyo ganacsigooda halka ay marayaan. 25 karoor faa'iida laga helay Venkatesh filimkii Sankranthiki Vasthunam, 4 maalmoodna waa dhamaystay tiimka. Marka waxaa dabaaldeg waaliya ku jiraan. Sidoo kaleetana hadda dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, sida diiwaan gashan 84.60 karoor kasoo xareeyay 4 maalmood. 56 karoor barna Telugu waa laga helay. Ganacsigiisa guud worldwide gross markii aan soo qaadana Sankranthiki Vasthunam wuxuu maraa 110 karoor ayuu maraa. Qolyaha cadiradaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 68 karoor. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 42 karoor bar, lacagtiisii wuu soo celiyey, 25 karoor faa'iida laga heystaa. Sidaas ayuu blockbuster ku noqday, akhyaare. Maalinkiisii afaraadna 21.80 karoor u keenay. Maba hakana ka warrama, 4 maalmood 110 karoor. War Venkatesh waxaa waa dadkii dhammaa waa caadi u jajabsatay. Aan soo qaadano Daaku Maharaj, NBK hogaamiye k asna 6 maalmood halkee ayuu maraa ganacsigiis? Lweynaha Telugu wuxuu maraa 90.95 crore, shareka laga helna waa 59 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 114 crore. Waaba lasoo qabta, 110 crore maraa Sankranthiki Vasthunam, kanna wuxuu maraa 114 crore bar. 6 maalmood uu saaran, midna 4 maalmood uu saaran yahay. Sidoo kale NBK filimkiisana 70 crore share laga helay, iyadoo marka hore filimkan lagu iibsaday 82 crore. Waxay ka dhigan tahay 85% lacagtii filimkan lagu iibsaday wuu soo celiyay. Hadda 11.60 crore u dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Daaku Maharaj hitkiisa waa noqonaa, cid haysata male, sababta ee Sankranthiki Vasthunam cid ku dhegan male, magaalka asaa haysto, second choiceka labaad waaye. 114 crore bar wuu maraa, 70 crore share soo celiyay, 82 laga rabay, 11 crore meelahaasa u dhiman. Tartiibtiisa marka waa iska gedmi doonaa. Maalinkiisa lixaadne 5.35 crore ayaa share laga helay. Maalinkiisa lixaad aan dhahay worldwide gross 5 crore ayuu soo xareeyay sida diiwaan gashan. Dhinaca kalena markii aan fiirino Ram Charan iyo Game Changer la degtay, waxaa waa wiilkan waa la degta maana weliba Telugu hadda 6 maalmood wuxuu soo xareeyay 95 crore soo xareeyay. Waa la iska daba imaada Telugu ya 64.8 lixdan adi 65 crorena Telugu waa laga helay oo keliya marka la joogo, laakiin inta kale worldwide gross markii la filimkan wuxuu maraa 188 crore bar. Waa badantay lacagtan oo 8 maalin 188 crore bar, laakiin badnaanshaha maxay kugu taraya? Lacagta lagu gataa waa liah. 103 crore barna share ahaan waa laga helay filimkan. Waxay ka dhigan tahay 47% keliya lacagtii soo celiya, maadaama 223 crore laga rabay, 190 waxaa u dhiman, 119 crore bara u dhiman, taasoo ay ku aragtay 19 crore bar. Xitaa haddaa ka tuurno 100 crore, waxaa leeyahay khasaare markii ugu yarta ama 90 crore loss waa lagala kulmi doonaa. Hoos u dhaca u sameeyey waxaa laga fahmi karaa day eightne filimkan 3.35 crore ayaa dabcan worldwide gross uu soo xaray. Daaku Maharaj xitaa ka hooseeya. Marka waa la kala tegay, saaxiib yaal, orod ma aan, laakiin waa la isdhaafay meeshan. Ram Charan looga tegay, soo barbaara leena wiilkan, odayaasha waa ku gaadeen, adigana kuwo kale iska gaad, laakiin tan dibirtan waa kugu dhacday, caafiyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, markii la fiirsho dhanka waxaan ujeedaa sidoo kale hadalhaynta qeybka Vijay Sethupathi ayaa loo doortay Entertainer of the Year ama madadaaliyaha sanadka. CNN dabcan barnaamij ay qabatay oo dhankaasi Koonfur Hindiya lagu talagalay jilaayaasha lagu abaalmariyey Emerging waxay dhahay Entertainment Star, sababta popular choice ugu caansan waxaa lagu siiyey jiliinkii Maharaja uu ka sameeyey, innaba caadi ma ahayn, iyo sidoo kale filimkii Viduthalai Part 2 oo jiliin ahaan lagu ammaanay. Marka waxaa 2024 aan kasoo gudubnay jilaaga ugu madadaalada badan dhankaasi Tamil Nadu CNN waxay u doorteen, saaxiibada qiimaha badan, Vijay Sethupathi, iyo xitaa filimkiisa marka la fiirshay Maharaja oo dhankaas iyo China si weyn looga soo dhaweeyey, sida shabakada News 18 ee daabaceys. Marka Vijay Sethupathi waa tagay marba haddii CNN abaalmarin ay siinayso wacdaraha uu dhigay iyo jiliinkii waalida uu la imaadoona ee ku muteystay. Isla sidoo kale CNN qaybta Aasiyane waxay dhaheen Champion of the Year ama guuleystaha sanadkan waxay dhaheen waa Kartik Aaryan iyo jiliinkii filimkii Chandu Champion uu ka sameeyay bilad ku siiyeen Kabir Khan iska lahay. Chandu Champion nin aan quusanno oo ka warqabno, wiilkii orodka galaaya, ciidankii galaaya, rafaadkii la kulmaya, sheeka biopic ah alla. Kartik Aaryan filimkaaseeto jilin iyo juhdi waa ku bixiyey, haddana aqoonsi uu ku helo oo CNN waxay u doorteen inuu yahay Champion of the Year ama horyaalka sanadka dhanka madadaalada ee marka la joogo Aasiya ama Hindi ay ka hadlayaan. Marka Kartik Aaryan biladaas uu qaatay, aadan ugu farxay bilada la guddoonsiiyey, maadaama xidigan jiliinkiisa uu ku meel maray sida hadda muuqato CNN-ka biladaas ay siiyeen. Waa hadalhayn kale oo jirto aan soo qaadanayna oo aan barnaamijkeena qeyb ka ahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii aan ciwaanada sii fiirino, waxaa qeyb ka ah Himesh Reshammiya is back, Badass Ravi Kumar filimka la dhaho. Waa filimkii Xbox oo 2014 uu sameeyey, qeybtiisa labaad ama sheeka la xiriirta waay. Ayaan dhexdaas uu goosgoos kasoo bandhigay, qof kastaa la yaabay. Goosgooska kasoo bandhigay dadka dhan waa ku xooman, hala troll garay haddii la rabay muusigistaan canka, laakiin goosgooska chartbuster noqday, inta milyan oo daawatay. Ninkii ahana waa kula jiraa Prabhu Deva, boqorka daansiga. Heesuu kasoo bandhigay waa kasii daray, haddana hees kaloo kasoo bandhigay chartbuster kale, haddana waaba kasii daray. Wuxuu keenaba hees lagu magacaaba Bazaar Ishq. Himesh Reshammiya Sunny Leone u qaas ah, Sunny Leone chartbuster isla markiiba noqotay. Filimkan iska camba cambuha, laakiin hadda waxaa la hadalhayntiisa cirka sare mareysaa. 7da Febraayo dabcan la saari doonaa. Waxayba u badan tahay si adag inuu ku furmo oo laga yaabo surprise hit inuu noqdo, sababto ee dadkiyaaba iska jecel Himesh Reshammiya. Lafihii hore waa ninkan koofida qaadan jiray, heesaha uu qaadi jiray, sidoo filimada u jiri jiray, muusigada uu garaacay iyo is back. Marka waa soo laabtay ninka lagu magacaabo Himesh Reshammiya. Badass Ravi Kumar waxaa le marka hubanti ahaan filimkan blockbusterkiisu noqon doonaa. Heeskuu soo bandhigay asii Sunny Leone ee magaalka ayay haysataa, saaxiibayaal. Marka Himesh Reshammiya badaa meeshaas ay maraysaa hadda, bal ka warrameen.
In filimkiis uu gadmi rabo. Hindidan weji male, koo iska arkaan isaga camiraan, ku kalena waxay dhahaan waxaa haysi male, naga tagay dhahayaan. Sheekadaas iska socota. Marka Himesh Reshammiya iyo sidoo kale waxaa ku xifaaltamaya filimkan Prabhu Deva oo laadar ah, shactire iyo jahwareer iska yahay. Contentiga sheekada sida noqon doonta lama ogo, laakiin fakta hore heesiisa u gadmay iyo goosgooskii waxaa laga yaabaa inuu bilaabasho wanaagsan la imaado. Kadib haddee sheekada eber noqotona waa iska fashilmi doonaa, laakiin fakta horeba inuu Himesh Reshammiya filimkan u gadmi doonaa wax la yaab noqon doonto. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.